30 arday iyo weliba ka qalin jabiyeen iskuulka Zaad oo ka mid ah iskuulo ka yaalan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Munaasabad si weyn lahan agaasimi iyo weliba meela hadalla dhiirigelin ah iyo hambalyo haniska jiraan meelo ku jeediyaya gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo qaar ka mid ah maamulyaalka iskuulo ka howlgalayaan degmada, waalidiinta iyo aqoon-yahanaha ku socdana jaamacadooyinka ku howlgalayaan gudaha Soomaaliya, odayaasha dhaqanka degmada Buurhakaba iyo qaar ka mid ah aqoon-yahana ku socdaan qeybo shal duwan bulshada ku nool degmada Buurhakaba. Hor waliba goobta ku hadalaya maamulka xigeenka iskuulka Zaad, walibana saasaata uu sheegay in mar walba iskuulka Zaad uusa diyaarinaya inuu saxsaara arday walbarashadiyo tayo lata.
Ka dadaala kamid ata intii arday tayaysan oo tayaysan la hasaara hafadoo dhiyay arday hordhii tooka tooka hadin habaasa. Marka taas ka dadaalni macallimiinta hele oo kale, macallimiinta hele oo jaamiciga inta badan iyo iskoolka macallimiinka ayin oo jaamacada ka baxeen lamba takhasusay inta badan haysada iyo macallimiinka ayin sidii ardayga tayo isla hansaar yani dhiirigelin aan soo ardayda dhiirigelin. Tusaalahaan iskoolka may soo biyay tusaalahaan hal sano oo kale dhankii kaalan intuun bundushaan hal san intuu waxbarasho free la siiyey. Tusaalahaan lanka leyli ka shaqeey oo kale hoo ka shaqeey yani leyli kas su'aal kasta wala ka sii group la soo bi group kas hoob shaqeeyan natiijada ka sii. Tusaalahaan form four-kana tusaalahaan hoob iyo shaqaysadana beesa la sii maadaama natiijadii una ninkirnayn unan hayn group la soo bi hoob dadaalan abaalmarin beesa la sii. Intaas iskoolka may maraay intii arday la tayay, arday la tayay. Tan kale waxyaabaha ku cusub iskoolka may ku cusub xarun cusub, xaruntii uslahay iyo dhisadi xarun cusub munodeer yani magaalo jeer iyo kiyaala xaruntii sadi bilaawt shaqa bilaawt.
Ha ka dhowaada marxalad cusub, marxalad iftiimas, marxalad insha Allahu tacaala siin rajeeyana ini horumar iyo wadankan inaysan walan tartan deegaankan oo siin baahan an baahan ini maaragtay aqoon iyo maaragtay horumar ha ka ziyaadidaan walhanbaratan insha Allah may siin laha ka dhowaada. Mar lamaad iyo mar saddexaad siin hambalyeeye. Hambalidaas kadib maybua marxaladda maaragtay iskuulkan Zaad iyo iskuulaadka kale hadda ustaadka ka sheekay lamba marxaladaha mari mayba runtii iidan ka faraxsanaa tilaabada iyo horumarkii oo suubiyeenoo maaragtay isxilqaanka ka jir oo maaragtay qaybtaas cusub iyo hadda fureen oo runtii lan baahanahay iskuulkaas sidiisba hadiiba meel usale an haysana mar walbaba ciriiri ma muhuraw bi sacbada lanka dherigeelaari. Marka mar kastaba haddii bi lankole kuwaraabi maaragtay ka dherigaas, laakiin haddiiba ad weelsha aad haysto maaragtay hanshabsato maaragtay ka dherigaas intii aad fadaasi ka qaadaas. Marka runtii taas an ka hambalyeeya waan maaragtay dadaalsho iyo maaragtay juhdiga iyo geliyeenna waa arrin runtii eed iyo eed hambaliyo mudan oo maaragtay in lanka hambaliya ka habboon waay. Tayeynta waxbarashada waa shayga muhiimadda maaragtay hadafka ama maaragtay ulijeedka ah in la tayeeyo ardaygii walbarashadii hakabaha ama qalin jibiyo maylan baahan yaa hadhow bulshadii usanseedaw ama bulshada usula rooga ama haddii nafaas degmadiis roogay yani bulshadii iska dhex jira ini ka muuqdo dadaal shay ini la kasa waltar shay ini la dareemo iyo lan baahan. Saa dartee marka may muhiim ah si tayadaas lan halo waalid oo maaragtay indhooshay furan oo ka danqadaw unugshay walbarasho la fadaw oo maaragtay ka dadaalow su'aalow weydiiyow la xisaabtamaw maamulka iyo macallimiinta oo iskoolshay ardayshay dhigadaayan inay la helo waalidkaas hobsaasan xisaabtamaw oo in dadaalow laa shak unugshay inay hormarow. May kale muhiim ee macallin cadaalad suubiyaayo dadaalow oo maaragtay ardadii ka dadaalayo maaragtay juhdi shay kabiyaw in la helo raje insha Allah macallimiinta inay waajibaadkaas gududayaan. Marka maaragtay arrintaas iyada muhiim ah. Marka mar lamaad iyo mar saddexaad may baan hambalyeeye maaragtay ardada Maaragtay sanadkan ka qalan bedelada hayta iskuulka Zaad, may lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Eed iyada mahadsantiin reer Zaad.
Heer Buurhakaba aragaytan tan kala lamaad horta hambaliyo, hambaliyo ardayda hadda qalanjibiidi hambaliyo nahaa. Ay kale nage maalimiinta oo arday intu juhdi biyeen dhib badan hala mareen ayaa naga yoon hambaliyo. Ay hambaliyo lamaadanka naga waalidiinkii oo dhibkun hala mareen yoonan hambaliye. Taas madiana guduba dooga dheegatin hadaayo iskoolkun hadda dhalinyaro hadda gorbidi oo Zaad la raw ijaara ka jiri dheegatin hadaayo la sheegay dheegatin hay'ad mangadna jaab jow ka gadadeen, waalidiin mangadna, oday mangadna, maamul mangadna yoo gadadeen mayn gadadeen umatun hormariyaayan sababtiyo ayaa arday juhdi badan mareen meeliyo lacag digshaaneen malog yoo jaabsho ka gadadeen yo suubsadeen ijaara ka jira ijaarka jaab joo ka dhiibidi jireen ogdin heer Buurhakaba. Taas horta ay mahadla Ilaahay mahad iskale ay mahadda iskale maalimiinta sayto walaa suubiyan ayaa suubiyan ayaa leh. Maamulka degmada hoob mahan jeediye maalimiintu inti garabsi maamulka degmada Buurhakaba oo ka dhisan anti maalimiintu garabsi hormari yaa dhan baahanye maadaama umati hormar yahay aan fiirin iskoolka yaanan arag walaa beledkun oo arday dheef ama hagala hormariyana fade maalimiinta hormari maamulka degmada hormar maanaa bulshada hakiyahay bulshadu dhawsi hakiyahay maalinkaas hakiyahay maalinka la hormari. Haddii aan afka ka warama odayaasha Buurhakaba degmada anoo masalaw may ballan qaaday anta maalimiinta soo meel kormayo ana diyaaran ahaa garab ana sii garabasyaana arday nuuraha aftiine maalimiintun arday aragahaytan walma dhiman walma dhiman. Ilaahay barakaay. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Salaamati, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Salaam bacdija, anoo ka hadalhow magaca maamulayaasha oo degmada Buurhakaba, mayba meelung mahadanka jeeliye macalimiintii i maamulkii oo sharafta inta haninka dhawaahi oo sada sharafta leena haninka dhawaahi intaas ayana maaragna mahadnag inka jeediye. Tiidiya kale may waha meelung may waha anka hambalyeeye ardaydii oo ka qalanjibiidii iskuulka Zaad sanadkun oo dufcadii saddexaade yaan ka hambalyeeye. Hambalyo, hambalyo. May waha qodobada ana ka hadalo mayba ka saabsan ya horta waxbarashada aragdan lankasta ogi heerkii hamarti iyo heerkii hata roogda eeda lagu ogsanya. Ardayda may waha waxbarasho ma dhammaanas, dhalasho ilaa dhimasho way kow ilaa ma roogdan dadaalena form 4 ka baasanetin artaan jiifatan dadaalkii ay muujiyay.
Waalidiintii macallimiinta awlaadun juhdigun hakubiidi khayr alasi mahadnagaan. Inta Baydhabo iyo meel kasti laka galaay ardayta ha ka gala jirti ka dhiboodasi ardaytii macallimiintii waalidiinta ka dhiboodeen. Walbarashadana hata sama ka dhammaane dadkan kow owalan eta 4 sin masiyasin oo marte yaan dhiminta usmaay wal kastaba la halay ma helo karo jaamacadda hatana awlaadi martan hayne fadhisho walka baradan ma helo karo.
Salaanka damba anoo ka hadalo magac oo jaamacadaha anoo ka socdee ma ka tirsanaa jaamacadda Aero Plasma oo Xamar iyo Baydhabo ka yaal, jaamacad kaleeto oo magaalada ka shaqeysa jirta oo BIU la ero iyo jaamacad cusub haddii la bilaabay oo Banooda University magaasho ka hadlay iyo jaamacad kale hoo jiraan aanan kasaanan waa iyoon waxa magaasho ani mithaalooya insha Allah. May horta eed iyo eedna ka faraxsanaa midowga dugsiyada sidii oo isku duubayin, maasha Allah, horumar milka deere isku duubnay. Marka taas insha Allah Ilaahay siin xooji, Ilaahay insha Allah garabkan gal horan sii wada inka caajisteen.
Geega mayba teegintiin marxalad meeli ardaynimada anka baahanaa intii isla caawiya. Run ahaantii ninka ardayga ee markiis form 4 hadhamay mayba jiraan caqabado badan. Xitaa ma isaree warniyo form 5 galaaska maykinka daro si jaaniska la keensee waa mayba siin hor yaale si isin doorada lahayti takhasuski Adkii habboonay waa tii aad kama tali lahayd qofnimada dadka iyo deegaanka. Waa may baahantaa talo dheer, wada tashi dadka la sameyd, decision sax aada deerta si aadan qof jir annagada lahayd. Geegi gacantiinsanka jartan qofnimadin iyo deegaankiin walaahi habarada fadhi geeg decisionkaada gacantiska leh. Kuley nankastana mayba kala taliifaday intii us walaay ka habboon doorada, waana si saxan doorada. Mayba waa eedyada sinka hambalyeeye. Run ahaantii mayba waa dad qurux badan eetin, si wanaagsan isla wada shaqeynay ardayda Zaad dhammaantiyo anoo min hal hal qof magaashan shal qaadan aan hambalyeeye. Mayba sin lahaa hambalyo, hambalyo, eedyada mahadsantiin.
Wasaaradda markaan la yimi may la bilowday iskuulka saas ustaadka sheegay soo todoba qof qalinjibiyaas, may hanroogay soo 13 qof qalinjibiyaas, haddana may roognay soo 30 qof qalinjibiyaas. Sanadan balanka Ilaahay deersina may ban roogi doonaa soo 45 qof qalinjibiyaas. Waa taasna ogaada information guudu. Horta dhanka waxbarashada markii laga hadala, mayba laga hadale horta may laga hadala jiray access wala leero access of education, laakiin hadda may laga hadale quality of education. May ay tahay milo waxbarashada lan deersii koran hay deersiyoy yaa laga hadala jiray, laakiin hadda ma eh quality, tayada laga hadale. Tayada mayba koowe iskuulaadka tayadiyo goobo waxbarashada, environmentalka meelo ka haboon dugsiga ka dhisanya su nooceew yaa laga hadale. May laga hadale tayada macalinka, macalinka nooceew yaa laga hadale. May laga hadale tayada ardayga yaa laga hadale. Marka hadda may xoog la saarahaye dhanka tayada. Horta access ka hayti accesska kiisiya ha hirimi. Hadda may waa degmada haddii update guud aan siin kasii, may waa 15 iskuul iyo hadda ka dhisanya. Walay sanadka hadda dareer ha ziyaada mooshi, laakiin 15 iskuul iyo hadda ka dhisanya. 13 iskuul database, lama iskuul database ka dhiman oo yo hadda hal iskuul kamid ah wax ka dara, iskuul kale wax ka darahay. Mayba taasna mayba waa baraarujin guud oo dhanka iskuulaadka ah. Iidan maxsantiin 100%, hambalyo siin lahaa waxbarashada inta masiinka eg mayba waa dadaal fayla iidan siin salaame.
Geega may baa ka qayb galnay xaflad arday laka godoonsiyahay ama laka sagootyahay oo runtii ha dadaalen haytay dhowr 12 sana haka hawadeen walbarashadii. Saas daraaddeed may madunyin ikhwaani dadkun oo walaanyogaane juhdigun habiyeen ha dadaalen may noo muujida intii una geega walwalba iyo leyin kala qayb gal waalidkii iyo macallimiintii runtii arni dadaalsho meeli hadeersiye. Saas daraaddeed maalintan oo kale may balaaree ardayga usi iska leh la siiya kelmadiis iyo doorsha usaley. Runtii intaas horta kolley ilmaga iyo walbarashadii kolley oo asaatidii oo koraytee ka hadali may balana jazaakum Allahu khayra aljazaa. Tan lamaad ana fariintan dira may bo ardayda hatala soo hootiyahay ardayay ma qalan jabiin qalan bedeltan waalidkii runtii ardaydiis untun doorshi ha qaaday hadeersii duruufo jiran intun ha mari macalinkiisaasoo kale may balana iidan maxsan jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Maysiin lahaa salaamantiin, mahadsantiin, ha dhowaada. May meelun hambalyanka dire ardada dufcada saddexaad oo iskoolkan Zaadka qalin jabiyey sanadku 2022. Ardadaas oo tiradii waa 30 qof, 17 megel iyo 13 bilaan. Bilaantii megelka xoogaa farqiyaran dhahay ini jingana godolka dhawaadi. Dufcadii inka badan ay tuunaan saarno dufcadii dufcadan koreyti 13 qof bas ahaayeen, 10 megel iyo saddex bilaan. Taas macnisha mayb waa meelo may ka aad unoo tusaale qaadaan xafladii inta ka dhiidi shalay ee Camaar bin Yaasir iyo xafladun geeg oo Zaad dad qobsaday unoo tusaale qaadaan ini koronkati wacyiga gabdho, waxbarashada gabdho ini koronkay iyo kan tusaale qaadado kor. Guud ahaan iskoolka may hasaari markii dufcadu saddex lakadara 50 qof iyo hasaari dhammaantii may lahaa hambali. May inta mahadcelin jeediye waalidiintii ardadaas nii aamini, waalidiintii ardadaas mas'uuliyadda la saari mahadcelin aan jeediye. Iskuulka sida sanadkun sanad shee anta ka sheegay may lahaayay ahdaaf waaweyn.
Aadaabtas may kamid ahaayeen in iskuulka mustaqbal shay la hagaajiyo, mustaqbal shay 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano hadareer in la hagaajiyo, oo una katabna wal oleerow reer Zaad anta maren saantiyona waato walara inuu kitab. May sheegnay sanadkii hore inuun dhisi doonno xarun weyn oo iskoolka leh oo fiila abadan waqaf eh oo waxbarashada shaqeeyo, haddii Huseen roogin waxbarashada shaqeeyo, haddii Huseen un roognin waxbarashada shaqeeyo.
Yuusuf Maxamed Aadan, Yuukana, Warteerka Arlaadi, Buur Xakaba.